Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo fasiro chest x-ray ama raajada oo xabadka. Soo marka cashirkan waa cashirka ugu dambeeya, waana cashir oo exercise ah ama istijaabin qofka isku tijaabinayo cashiradii aan soo marnay oo si systematic ah usoo barnay, oo aan kusoo sheegnay systemka loo yaqaano ABCDE approach, oo ah si systematic ah in loo check gareeyo airwayga, muxuu ahaa, boneska ee diaphragmka, wadnaha ama waxa loo yaqaano cardiac silhouette, diaphragmka, pleuraha iyo abnormality oo sambabka oo wax focal ah, macnaha meel oo mucayan ah, iyo wax sambabka oo dhan oo labada sambabba saameeya waxa uu yahay. Soo marka cashiradii hore ayaan si faahfaahsan ugu soo sharaxnay oo qofku ku laaban karo haddii muxuu ahaa uusan aqoon oo cashirkan uu yimid asagoo cashiradii hore aan soo baran. Soo marka dhowr radiograph ayaan muxuu ahaa soo bandhigi doonaa. Marka waxaa samaysaa videoha jooji, kadib isbarowey inaa systematic ah adoo ABCD approach aan soo baranay adoo isticmaalaya si muxuu ahaa ku fahmi kartid ee muxuu ahaa meesha cilada ay ka jirto ama dhibaatada ay ka jirto. So marka intaan usii gudbin, maadaama cashirkan uu yahay cashirka ugu dambeeya, waxaa meeshan kugu siinaya macnaha dhowr tip, muxuu ahaa macnaha tala yar oo kugu saacidaysa sidii oo muxuu ahaa diagnosis oo radiography oo kugu saacidi lahaa. So marka tipka koowaad wuxuu yahay macnaha haddii chest radiograph lagu tuso oo lagu dhaho interpret ama fasir, adigoo aan lagu sheegin qofka laga soo qaaday raajadaas cilada ama jirada haysa, macnaha qofka xanuunsan ama qofka bukaanka ah waxyaalaha uu la jiran yahay ama calaamadaha ama symptomska oo uu macnaha oo ku dhacay adoon lagu sheegin waa useless. Haddii qofka 2 maalin muu xanuunsanaa, hal bil muu xanuunsanaa, muxuu ahaa qandho ama temperature oo habeenkii uu qabto, in uu caatoobay oo weight loss uu ku dhacay, muxuu macnaha qofka waxa ku dhacay inta uu yahay, macnaha history in laga soo qaado aada muhiim u tahay. Haddii radiograph oo kale lagugu soo tuuro adoon history lagu sheegin, macno badan ma sameynayso, sababtoo ah waxaa ka dhalan kara differential diagnosis ama muxuu ahaa waxyaalo badan oo qofkaas u heli kara. Lakin haddii lagu dhaho waa cunug yar oo 5 sano jira, 3 maalin oo breathless ahaa oo qandha ay hayso, isla markii maskaxdaada waxayaa kusoo dhacaya oo umaleynaysa. Haddii lagu dhaho waa nin 60 sano jira oo 50 sano sigaar cabi jiray, maalintii 20 sigaar cabayay, isla markii maskaxdaada wax kale ayaa kusoo dhacaya. Haddii lagu sheego qof 75 jir ah oo diabetes qaba, hypertension qaba, oo 5 maalin xanuusnaa oo qandho iyo breathlessness ku dhacday, isla markii waxayaa kusoo dhacaya ee muxuu ahaa maskaxdaada oo aa isleedahay dadka noocaas ah waxaa u badan cudurkaas inuu hayo, adoon x-rayga xataa fiirinin. Markii x-rayga aa fiirsidna oo waxa lagu sheega islahaado, isla markii waxaa fahmaysaa inuu waxaas yahay. Marka taas tan koowaad waxay kaa saacidaysaa in oo muxuu ahaa aa saadaalisid cilada problemka meeshuu ku jiro. Tan labaadne, in investigation oo qaali ah qofkii aan lagu sameynin, sababtoo ah haddii chest radiograph oo keliya qofkii diagnose loogu samayn karo, kabaran haddii CT scan qofka loo diro? CT scan haddaa u dirtid, tan koowaad qofkii waxaa u dirtay test ama examination oo aad iyo aad qaali u ah. Tan labaadne, radiation oo halis ah ayaa qofkii muxuu ahaa macnaha ayaa macnaha ku samaysay. Macnaha haddii radiation badan ama shucaac badan qofkii jirkiisa uu qaado, waxaa laga yaabaa cancer oo aan ku dhex lahayn inaa u keentid, sababtoo ah CT scan wuxuu isticmaalaa x-ray aad iyo aad u xoog badan oo qofkii siinaya radiation oo aad iyo aad macnaha u badan, oo sanad dhan waxay radiation oo qoraxda markii aad soctid kugu dhex lahaa, hal mar oo CT scan lagaa qaaday ayaa laga yaabaa in exposure loogu sameeyo. So marka waxyaala badan ayuu kaa saacidayaa. Clinical history waa waxay hadda aan soo sharaxnay oo aan dhahnay common things are common, taasoo ah waxyaalaha oo badanaa dad population qaar ku dhaca ayaa u badan markii history lagu sheego inuu yahay. Haddii cunug yar uu yahay oo wax lagu sheego, waxay ilmaha ku dhex jir ayuu u badan yahay. Haddii 80 jir oo jirooyin badan qaba oo lagu sheego, waxay u badan tahay 80 jiryaasha waxa ku dhaca inuu yahay. Dadka sigaarka caba, 50 sano, 60 sano sigaar soo cabayay, waxyaalaha ku dhaca ay u badan tahay ee muxuu ahaa haddii chest radiograph aa ka fiirsid. Waxaa kaloo xasuusnaataa chest radiographka inuu ahaan karo wax normal ah oo wax dhibaata aysan ka jirin, ayadoo jira halis ay ku jirto, sababtoo ah sometimes ma aha wax very sensitive ah markii loo barbar dhigo CT scan ama xitaa haddii oo blood test qofkii laga qaado. Waxaa laga yaabaa chest x-ray oo normal ah inaadan dhihi karin Qofkan wax problem u haya ma jiro, waa inaa la samaysaa investigationyaal kale, ha ahaado muxuu ahaa qofkii candhuuf oo laga qaaday, ha ahaato qofkii dhiig laga qaaday, ama haddii qofka ugu shakinaysid cudur halis ah inuu yahay, sida oo muxuu ahaa pulmonary embolism oo kale, oo just x-ray diagnose aan lagu samayn karin, in qofkii lagu sameeyo D-dimer test wax loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa CTPA, oo ah scan oo muxuu lagu scan gareeyo xididada waaweyn ee muxuu ahaa macnaha tubooyinka waaweyn ee kasoo baxa ee muxuu ahaa wadnaha oo xidid oo gaarsiiya muxuu ahaa macnaa dhiiga gaarsiiya ee samabada. So waa waxaan soo sheegnay. Marka haddii marka uu shaki kaaga jiro oo qofkii oo xanuunsanaa, qof aad iyo aad u xanuunsan oo aa ujeedid oo neef tuur, macnaa breathless ay hayso, oo qandho ay hayso, ama cilada macnaa qandho xataa aysan haynin oo breathlessness oo zaa'id ah uu hayo, oona chest x-raygi normal uu yahay, taas waxay ku tilmaamaysaa inaysan macquul ahayn inaad tidhaahdid chest x-ray ayaan qofkan saarnay, chest x-ray waa normal ee qofkan waa normal. Waa qalad, sababtoo ah qofkaas hortaas jooga clinical history ayaa ka muhiimsan radiographkaas aa fiirinaysa, sababtoo ah radiographka qof bini aadam oo wax kuu sheegaya ma waa sawir oo normal u ekaan kara oo ciladiina ay meesha ka jirto. Marka taas waxay ku khasban tahay haddii taasoo kale ay dhacdo qofkii CT scan in la saaro si loo ogaado haddii uu yahay wax halis ah oo qofkan ama qofka bukaanka ah naftiisa halis gelin kara. So marka history aan meeshan ku arkaynaa, waxaa loo sheegay cunug oo qandha ay kusoo booday 2 maalin, 3 maalin oo kale, qunfac iyo muxuu ahaa breathlessness, macnaa neefta oo ciriiri ku ah ama neeftuur ah oo cunug yar. So marka immediate waxaa isweydiisaa ilmaha yar ee muxuu ahaa oo da-dan jira ayaa x-ray la saaray, historygaasna waa lagu sheegay, cilada oo lagu arki kara maxay tahay? Badankiisa wuxuu u badan yahay ilmaha inay ku dhacaan bronchitis iyo pneumonia. Pneumonia ciyaalka ku dhacana ayadoo ah macnaa presentation u sameeya presentation oo typical ah ama oo sometimes lagu arka macnaa ciyaalka oo keliya. So marka inta aadan ku boodin meesha cilada ay ku jirto, waa inaa step back, gadaala u laabataa oo isdejisaa oo aa raacdaa systematic approachkii aan soo barnay oo ahaa inaad check garaysid airwayga, inaad check garaysid muxuu ahaa lafo inay cunugii ka jabsan yihiin inaad check garaysid. Macnaa waxaa laga yaabaa inaad iskaga boodid meesha abnormality uu ku jiro. Abnormality meeshaan ku arkaynaa. Haddii meeshan aad ku boodid, xataa uma baahnid inaa ahaatid qof clinician ah, in oo qof walba oo xataa weligiis aan wax baran ayaa arki kara meeshan abnormality wax cad inuu ka jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aadan ku boodin abnormalityga oo kow aa ka bilowdid muxuu ahaa systematic, macnaa airway aad check garaysid inuu narrow inuusan dhicin, inuusan hal gees u bixin, in oo muxuu ahaa cranial angle ama anglekan inuusan weynaanin, muxuu ahaa in oo laf cunugii uusan ka jabsanayn, in wadnaha uusan weynayn, muxuu ahaa in macnaa dhibaato kale aysan ka jirin diaphragmka, in oo aysan jirin ario oo muxuu ahaa mediastinumka ama muxuu ahaa peritoneumka oo meesha macnaa diaphragmka hoostiisa ah aysan ku jirin, in oo muxuu ahaa tubes ama lines oo meel qaldan ku jira. Waxaa laga yaabaa tubes oo loo waday esophaguska, nasogastric tube oo ah tubada dadka afka laga geliyo oo esophaguska dhex marta oo caloosha raashin lagu siiyo. Tubadaas ka waran meeshii ay ka aadi lahayd esophaguska haddii oo ay soo aado right main bronchus oo qofkii sambabkiisa raashin lagu shubo, qofkaas waxaa halis ugu jiraa in uu ku ridid cudur halis ah oo ku dhiman kara, sababtoo ah sambabkiisa ayaa waxaa ka buuxisay waxyaala infection iyo halis ka buuxa. Iyo sidoo kalena meeshii aa wasakhaysay oo qofku waxaa laga yaabaa inuu si degdeg ah u dhinto ama respiratory distress uu u dhinto. So marka systematic approachkaas raac. Sidoo kale ha iloowin technical quality inaad check garaysid. Imageka oo PA ah oo cashir hore aan si fiican ugu soo sharaxnay ayaa mar walba ka fiican AP. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka markuu xanuunsan yahay ma loo wadi karo muxuu ahaa qol oo muxuu ahaa meesha raajada qolka lagu saarayay ee raajadii oo macnaha oo portableka ah oo la qaadi karay waa in la keenaa meeshii oo emergency department ama qofkaas qolkii ama wardkii uu ku jiray, si marka x-ray loogu saaro asoo sariirtiisa ku jiifa. Taasina quality fiican ma laha. Cashir hore ayaan kusoo sharaxnay ayadan si loo check gareeyo qualityga oo muxuu ahaa raajada. AP iyo PA difference ayaa udhexeeya oo cashiradaas aan si fiican ugu soo baranay ee ku laaban kartid haddii aadan aqoon. Sidoo kale airway si loo check gareeyo, cashir hore ayaan kusoo baranay in oo muxuu ahaa tracheaha dhexda uu ku yaalo, in oo laf aysan jabsanayn, in soft tissue abnormality uusan jirin, taasoo aan ka wadno in ari aysan soo dhexgelin ee muxuu ahaa skin iyo soft tissue dhexdiisa oo meesha lagu arki karo. Cashir hore ayaan kusoo baranay.
Sidoo kale muxuu ahaa wadnaha inuusan weynaanin, gaar ahaan markii oo PA uu yahay, macnaa technical qualityga PA markuu yahay ayaa waxaa lagu garan karaa cardiomegaly. Laakiin haddii imageka oo markii la qaadayo uu ahaa AP, aad iyo aad ayuu adag tahay inaad garatid in abnormality ay jirto iyo in kale. AP iyo PA asana cashirkii koowaad ama kan labaad inuu ahaa ayaa umaleynaa ayaan kusoo baranay, oo sidoo kale kusoo barnay macnaa mediastinumka sida loo qiimeeyo, inuu weynaaday, inuu gees u baxay, inuu dhexda yaalo iyo inuu normal yahay. Sidoo kale waxaan soo baranay in oo loo baahan yahay diaphragmka in la qiimeeyo, in oo diaphragmka oo muxuu ahaa oo kan midigta uu ka sarreeyo kan bidixda, sababtoo ah waxaa soo riixaya ee muxuu ahaa beerka, in oo kor uusan soo aadin, in oo muxuu ahaa silhouetteka ama shapekiisa meesha uu ku bilowday meesha ku dhamaada la arki karo oo isan isku darsamayn haddii meeshan abnormality ay ku jirto oo kale, in ari aysan soo kala dhexgelin ee muxuu ahaa peritoneumka iyo aan dhahnay macnaha liver, beerka iyo diaphragmka, in sidoo kale ari aysan soo dhexgelin mediastinumka iyo pericardiumka. Sidoo kale in sambabkii calaamadihiis ay ku muuqdaan oo aysan ku jirin pneumothorax oo loo yaqaano sambabkii in oo ari ay soo kala dhex gashay visceral pleura iyo muxuu ahaa macnaha pleuraha oo ku dul dhegsan muxuu ahaa sambabka dushiisa iyo pleuraha oo ku dul dhegsan macnaha chest wall, parietal pleura iyo waxaa loo yaqaanaa visceral pleura. Visceral pleura waxay ku dul dhegsan tahay sambabka, parietal pleura waxay ku dul dhegsan tahay xabadka ama muxuu ahaa chest wallka. Marka waxaa kaloo soo barnay wax loo yaqaano focal lung disease oo ah in abnormality aa uga jeedid sambabkii. So marka immediately meeshaan waxaan arkaynaa abnormality oo meeshaan ku jira. Waan soo soconay, macnaa waxyaalihii hore dhan ayaan soo fiirinay anigoon kusoo boodin meesha abnormality oo ku jiro. Waxaan arkaynaa marka focal opacity, airway opacity meeshaan inuu ku jiro iyo air bronchogram inuu meeshaan ku jiro, macnaa air bronchogram iyo waxaan arkaynaa opacity. Taas marka isla markii waxay noo sheegaysaa meeshaan inay u badan tahay, anagoo clinical history u noqonayna, macnaha qandho oo cunugii oo maalmo yar haysay, qunfac iyo neef tuur ama neeftii oo ciriiri ku noqonaysa. Isla markii waxaan arkaynaa marka air bronchogram iyo opacity aan arkayno in uu yahay muxuu ahaa right upper lobe muxuu opacification oo uu yahay muxuu ahaa pneumonia. Waxaana muhiim ah in sputum laga qaado oo la check gareeyo muxuu ahaa nooca oo organismka oo meeshaas oo cunuga ku dhacay, si loo ogaado muxuu ahaa waxaa keena, macnaha bacteriyada badankood resistant ay tahay maalmahan oo daawooyinkii dadka si zaaid ah u isticmaaleen bacteriyada waxba aysan ka taraynin. So marka waxaa muhiim ah bacteriyada antibiotic oo wax ka taraysa oo aysan resistant ku ahayn in cunugii la siiyo. Marka noocan oo opacificationkan waxaa loo yaqaana round pneumonia. Round pneumonia ha badanaa waxaa lagu arkaa ciyaalka 12 sano ka yar, oo dadka waaweyn badanaa laguma arko. Waxaana loogu shakiyaa marka haddii qofka aa ku aragtid wax saan oo kale, qof weyn oo macnaha qof adult haddaa ku aragtid, waxaa shaki kaa galaya in oo waxaan uu noqon karo opacity, macnaa differential diagnosis oo badan ayuu noqon karaa, oo uu ka mid yahay pathology oo cancer oo kale uu ka mid yahay, oo u baahanaysa CT scan qofkii in la saaro oo la check gareeyo inuusan ahayn waxyaalo oo halis ah. Laakiin cunug yar oona clinical historygan oo muxuu ah waxyaalaan acute-ka ah, macnaa waxa uu si dhaqsaha cunugii ugu soo booday inuu yahay, isla markii marka waxaan sheegi karnaa inuu waxaan yahay muxuu ahaa round pneumonia, oo ah pneumonia oo badanaa lagu arko ciyaalka, taasoo keenaysa marka alveolayaasha isku dhegdhegsan inay ku faafaan, muxuu ahaa ay iskugu gudbiyaan infectionka. Sidoo kale macnaha cashirka ugu dambeeya waxaan ku baranay diffuse lung disease, macnaha jiro oo wada saameysa sambabka oo dhan. Asana cashirkii hore ayaan kusoo sharaxnay, kuwaasoo ay ka mid ahayeen pulmonary edema, miliary tuberculosis iyo atypical pneumonia. Atypical oo pneumonia waxaa laga wadaa pneumonia oo uusan keenin bacteria sida caadiga u sameeya. For example, Streptococcus pneumoniae waa bacteria badanaa keena, ama Haemophilus influenza iyo waxay la mid tahay. Laakiin waxaa jira sometimes in bacteria aan dhehe infectionkii pneumonia uu keeno muxuu ahaa viruses sida varicella oo kale ama bacteriahan oo chlamydia loo yaqaano oo kale. Macnaha waxyaalo badan ayaa keeni kara pneumonia, bacteriyaal kala duwan, nooc walbana wuxuu leeyahay presentation kala duwan oo radiograph oo lagu arki karo. So marka waxaa muhiim ah in systematic ah oo u check garaysid. So marka halkaas waxay noo ahayd marka sida systematic ah loogu check gareynayay. Kan waxaan soo sheegnay marka inuu ahaa round pneumonia. So marka hadda radiographyaal oo dhowr ah Ayaan mid dul istaagi doonaa. Anoo markaan dul istaago wax yar aamusi doona si oo systematic ah u check garaysid oo video u joojisid, oo adoo ka bilaabaya marka ABCD approach oo si systematic u check gareynaya. Marka oo wax yar aan joojiyana, waxaa idin sheegi doonaa ee abnormality meesha ka jiro. So marka sawirka koowaad waxaa waaye qof oo qunfac iyo muxuu ahaa temperature ama qandho oo maalmo ay haysay. So marka videoha jooji, si systematic ah check garay in oo meesha abnormality uu ka jiro oo arki kartid, iyo muxuu ah waxa aragtay waxa uu yahay, iyo adoo historygaas isticmaalaya inaad saadaalin kartid wax problemka uu yahay. So marka haddii si systematic ah u check garaysay, waxaa arkaynaa abnormality oo meeshan ku jira, opacity, iyo waxaan arkaynaa air bronchogram. Anagoo la kaashanayna marka clinical history, qunfac iyo qandho oo maalmo uun qofkii haysay, waxaan sheegi karnaa inuu yahay pneumonia oo middle lobeka, macnaha right middle lobeka saameynaysa, sababtoo ah waxaan arkaynaa bronchogram. Sidoo kale waxaa naga lumay silhouette sign oo muxuu ahaa right heart border. Kan ku xiga aan fiirinayna waxay tahay qandho oo qofka habeenkii qabanaysa, qunfac oo qofkii hal bil hayay, iyo qofkii oo caatoobay oo miisaankii lumiyey. So marka is check garey. Marka haddii si systematic ah u check garaysay, waxaan arkaynaa waxaa loo yaqaano patchy opacity ama wax cadcad oo ku dul yaala ee muxuu ahaa right upper zones ayaan arkaynaa. Haddaa u laabatid mar clinical history, maxaa keena night fever, qandho oo qofka habeenkii qabata, iyo sidoo kale macnaha qofkii oo dhidid badan habeenkii uu ka baxo, qunfac uu hal bil jira. Macnaha haddii qunfaca uu yahay waxyaalo oo acute oo viral infection oo kale, 2 isbuuc, 3 isbuuc oo ku baxa, laakiin qunfacii haddii uu ka bato hal bil, so waxay noqonaysaa waxyaala kale inay meesha ka socdaan. Iyo weight loss oo ah qofkii caatoobay, kaasoo aad iyo aad muhiim u ah, sababta weight loss wuxuu noo tilmaamayaa inuu jiro oo halis ah qofkan ay ku dhacday. So marka haddii aad saadalisay, waa tuberculosis, TB. Waana TB cudur aad iyo aad muhiim u tahay in diagnose loogu sameeyo, sababtoo ah waa cudur oo public health concern ah. Waxa oo laga wado waa cudur oo muxuu ahaa bulshada dhibaato weyn gaarsiin kara, sababtoo ah halkii qof oo tuberculosis qaba wuxuu qaadsiin karaa boqolaal qof oo magaalada u dhex socdo, oo candhuuftiis meelba uu ku tufaayo, oo qunfaciisa uu ku dul macnaha qunfacayo ummadaas oo dhan. Marka boqolaal qof ayuu qaadsiin karaa, boqolaalkaas oo ayagana kumanaan kale sii qaadsiin kara. So marka waa caafimaad oo muxuu ahaa bulshada oo dhan dhibaata gaarsiin karta, macnaha caafimaadka bulshada oo dhan ayuu halis gaarsiin karaa. So marka waxaa muhiim ah tuberculosis in oo chest x-ray keliya oo aan lagu ekaan, xataa haddii normal uu yahay, oo qofkii qunfac oo bil ka badan uu hayay, qofkii oo caatoobay, qandho habeenkii ah, muxuu ahaa sweating oo habeenkii ah, macnaa qofkii oo dhidid badan habeenkii ah, calaamadahaas oo dhan qofka in lagu arko muhiim ma ah. Haddii mid ka mid ah qunfacii hal bil qofka inuu hayo uu ka bixi waayey, waxaa muhiim ah sputum culture in lagu sameeyo si loo ogaado qofkan ay tuberculosis uu yahay, si ummadaas kale loo badbaadiyo oo tuberculosiska ee ka qaadi lahaa. Sidoo kale caseka kale aan usii gudbayna waxay tahay qandho iyo qunfac oo maalmo qofkii hayay. So marka si systematic ah iskugu day kanne. Haddii aa is check garaysay marka oo ABCD approach aan raacnay, waxaan arkaynaa opacity oo muxuu ahaa middle zoneska ah, macnaha oo middle zone oo sambabka ah, anagoo arkayna macnaha horizontal fissurekii inuu kala qaybiyo macnaha meesha dhibaatada ay ka jirto. Waxaan arkaynaa marka historyga anagoo macnaha la kaashanayna in meeshan uu yahay pneumonia oo muxuu ahaa middle zoneska oo sambabka saameysay, muxuu ahaa oo opacitygan oo meesha uu ku dhacay. Case kale kusii xiga waxay tahay qof sigaar cab ah oo sanooyin badan sigaar cabayay oo caatoobay iyo qunfac oo joogto ah. Maxay kula tahay meesha inuu ku dhacay? Videoha jooji, is check garey. So marka haddii oo marka si systematic ah u raacday, waxaan arkaynaa in oo right lung uu clear yahay oo wax abnormality uusan ka jirin. Laakiin haddii meeshan u fiirino, waxaan arkaynaa abnormality. Shaygan muxuu yahay? Adigoo sidoo kale ogaa in oo qofkan oo clinical macnaa oo presentation oo ama symptoms ula soo baxay oo ay tahay Qofkii oo caatoobay ama miisaankiisa hoos u dhacay iyo qufac. Isla markii waxaad saadaalinaysaa in qofkan uu u baahan yahay CT scan si deg deg ah in lagu saaro, sababtoo ah qof sigaar cabayay oo muxuu ahaa intaas sano oo caatoobay oo qunfac lasoo saa'iday oo cusubna, sheekadaana ay tahay wax cusub. Laakiin macnaha qof weligiisa caata ahaa macnaa wax weyn maa, laakiin waxaa laga wadaa meeshan change inuu dhaco, macnaha isbeddel. So marka qof 20 sano, 30 sano sigaar cabayay oo calaamadahan cusub lagu arkay, waxaa immediately muhiim ah CT scan in la saaro oo laga check gareeyo inuusan ku dhacin lung cancer, inuusan waxaan ahayn. Waxay u badan tahay marka clinical history anaga oo la kaashanayna waxaan inuu yahay lung cancer ama sambabka oo ku dhaca, aan dhahnay kansarka ku dhaca sambabada. So casekan kale waxaa lanoo sheegay qofkan in oo accident uu galay oo macnaha gaari isku dhaceen. So marka isku day adigoo oo kaashanaya ABCD approachka in oo aa fiirisid meesha abnormalityga uu ku jiro. So marka haddii oo ABC approachka aa si fiican u raacday, macnaha sawirkan ama radiographkan wuxuu si fiican noogu sharxayaa muhiimadda ay leedahay in si systematic ah waxa u check garaysid. Waxa aan ka lahayna waxay tahay inaan aragno in lafahan jajabsan, inaan aragtay iyo in kale. Waxaan arkaynaa laftaan iyo tan iyo tan oo jajabsan. So marka haddii ABCD approachka aad si sax ah u raacday, waxaa arkaysaa in oo lafa jajabsan oo si easily a ku miss garayn karsid. Meeshan waxaa waa dhaawac ayaa gaaray sababkii oo soft tissue abnormality badan a meeshan ku arkeyno. Laakiin muhiimadda waxay tahay oo aan rabnay inaan meeshan oo ku aragno, haddii aadan si systematic ah oo dhammaan mid mid aadan u dul istaagin lafaha, inaad si easy ah ama si fudud macnaha ku miss garayn kartid lafaha jajabsan ee radiograph oo si fiican u muujinayo. Casekan kale waxaa lanoo sheegay cunug oo ku dhashay waxaa loo yaqaano shoulder dystocia, ama cunuga markuu dhalinayay waxaa usoo hormaray muxuu ahaa garabkii ama garabka ayaa ku xirmay in uu kasoo baxo. So marka adigoo marka systematic ABC approach raacaya ee abnormalitykan fiir, waa cunuga neonate ah oo hadda dhashay. So marka haddii oo marka oo sidii marka oo systematic approachka aan marnay, abnormalityga meeshaan asagana casekii hore oo ayaan rabnay oo kale in aan tusno meesha abnormality uu ka jiro, waxaa waaye clavicleka oo bidixda oo dhexda ka jabay. Cunuga markii uu dhalanayay ayaa dhaawac xun uu ka gaaray ee markuu dhalanayay, maadaama garabkiisa oo meesha oo block uu ku sameeyey inuu cunuga hooyadiisa kasoo baxo dhaawacaas. Marka waxay muhiim u tahay macnaha waxyaalahan oo dhan inaadan miss gareynin oo aadan boodin. Dhammaan waxa kale waa abnormality, waa normal, waana iska caadi ilmaha yar markay dhashaan thymuska oo ah meesha oo laga soo sameeyo T cellska inuu aad u weynaado. Waxaa loo maleynayaa meeshaan haddii aadan macnaha wax badan arkin, practice badan oo ilmaha sida oo mediastinumkood uu yahay, mediastinumka waxaa ku jira thymus oo markii aad sii weynaatay thymuska oo aad iyo aad u yaraanaya. Xataa qofka weyn haddii dissection lagu sameeyo ama qof dhintay oo kale oo waayeel ah, 80 sano jir oo kale, waxaa laga yaabaa inaadan arkinba thymuska. Laakiin markii cunuga uu yar yahay, gaar ahaan markaan hore, thymuska aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Taas marka waxay kuu sheegaysaa in uu yahay warshad weyn oo soo saaraysa ee T cellska. Kaasna waa normal marka ilmaha haddii lagu arko. So marka systematic approachka marka mar walba ha iloobin in oo feeraha ama lafaha jabsan, clavicleka jabsan, si aadan u miss garaynin. Kan casekan kala xigo waxaa lanoo sheegay qofkan wuxuu galay surgery oo abdominal surgery 2 maalin kadib. Abnormality marka x-raygan oo ku jira muxuu yahay? Videoha jooji ee is check garey. So marka casekan asagana haddii aa is check garaysay oo systemkii aa raacday, abnormality waxaan arkaynaa in meeshan uu ku jiro pneumoperitoneum ama ari inay soo kala dhex gashay beerka iyo diaphragmka. Haddii aa aragtid marka pneumoperitoneum, waa calaamad aad iyo aad iyo aad muhiim ay u tahay haddii chest radiograph aa interpretation ku sameynaysid, mar walbo in aa systematic aa u check garaysid diaphragmka iyo beerka inaysan soo kala dhex gelin muxuu ario ama beerka iyo muxuu ahaa spleenka iyo diaphragmkan, macnaha left hemidiaphragmka Inay aria meeshan aysan soo gelin, inay meeshan soo gelin, sababtoo ah haddii meesha aria ay soo gasho, waxay noo tilmaamaysaa caloosha wax ku jira, macnaha abdomen wax ku jiray oo noqon kara bowelka, sida oo dadka qaba diverticulitis ama appendix ama muxuu ahaa small intestine ama abdominal aorta, shay ka mid ah organadaas oo aad iyo aad macarka muhiim u tahay in uu qarxay oo waxyaalihii ku jira ay ku dhex daateen peritoneumka, taasoo marka noo sheegaysa aria meesha inaysan kusoo jirin. Waa marka waa never miss diagnosis. Haddii qofkii aa miss garaysid oo pneumoperitoneum ama aria soo kala dhex gashay beerkii iyo diaphragmkii, aadan si fiican u eegin oo meeshan aa fiirfiirisid adigoo iloobay meesha inaad check garaysid, qofkii waxaa laga yaabaa si deg deg ah in oo deterioration uu ku dhaco, sababtoo ah waxyaalahaas aan soo tirinay oo dhan waxay u baahan yihiin qofkii surgery in lagu sameeyo. Haddii qofka abdominal aortihiisa uu qarxo ama splenic artery haddii uu qarxo, aad iyo aad ayay u liidataa, macnaha qofka wuxuu ku dhimanayaa waqti yar gudihiisa, dhiiggiisa badan oo daatay. Si lamid ah appendix haddii uu qarxo oo uu ku dhex daatay meeshii wasaqda ah oo peritoneumkii oo qofkii oo infection uu kaga dhaco. Sidoo kale haddii oo diverticulitis qofkii uu ku dhacay, kaasoo ah in oo muxuu ahaa large bowel ama mindhicirka waaweyn oo weynaaday, sida baloonkii oo kale uu weynaaday, outpouching ayaa loo yaqaanaa, asagana qarx hadduu sameeyo. So marka ariadan hadda meeshan ku jirto, casekan waa case aan halis ahayn, sababtoo ah maadaama qofkan abdomenka surgery loogu sameeyey 2 maalin ka hor, surgerygii ayaa meesha wuxuu ku dhaafay ario. So marka areadaas ayaa meesha ku jirta. So marka hadda kan wax oo naxdin leh ama laga welwelo ma ahan, laakiin haddii uu ahaan lahaa qof caadi ah oo surgery aan gelin oo meeshaan lagu arko waxaa muhiim ahaan lahayd marka qofkii CT scan in la saaro, deg degna ee surgery loogu sameeyo. Casekan kale isagana waxaa lahay chest pain iyo shortness of breath. Qofkan waxaa xanuunaya macnaha dhaxbadka ayaa xanuun uu soo booday iyo neeftii oo ciriiri ku ah, neeftii ayaa dhib ku ah. So marka cilada meeshan ku jirta maxay tahay? Waxaa raacdaa ABCD approach si aad isku check garaysid. So marka casekan waa case tricky ah, sababtoo ah laba arrin ayaa meesha noogu muuqata haddii oo si fiican oo systematic ah aa u check garaysay. Kan koowaad haddii aan ka hadalno oo ah sababta oo qofkan chest pain iyo shortness of breath oo loogu soo booday, waxaan arkaynaa qofkan inuu ku dhacay pneumothorax. So marka qofkan waxaa ku dhacay pneumothorax. Videoha jooji mar labaad. Pneumothorax oo ah aria inay soo kala dhex gashay sambabkii iyo xabadkii ama chest wall. Haddii marka aadan weli arkin, jooji, mar labaad fiiri, macnaa meel walbo haddii aad arki kartid. Haddii aad joojisay, marka pneumothorax waxaan arkaynaa inuu ku dhacay right apices, sababtoo ah sambabkii oo muxuu ah soo shuuqay aan meeshan ku arkayna oo aria ay soo raacday. Waa very subtle, macnaa waxyaalo aad iyo aad ay u adag tahay pneumothoraces markii uu ku dhaco apiceska in la arko. Waxaana muhiim ah marka si tartiib ah inaa u check garaysid apiceska iyo costophrenic angles iyo wadnaha gadaashiisa. Waa meelaha badanaa la iloobo markii chest radiograph la tarjumaayo, oo xataa dadka experiencedka ah ay iloobaan inay check gareeyaan si systematic ah meelahan oo apiceska, costophrenic angles oo laga wada anglekan oo u dhexeeya ee muxuu ahaa abdomenka iyo muxuu ahaa diaphragmka iyo meesha xadka la leh macnaha xabadka. So meelahaas ayaa u badan macnaha in lagu arko pleural effusion iyo waxay la mid ah oo silhouette oo diaphragmka iyo qarinaya. So marka cilada koowaad waa ciladaas. Cilada labaad, qofkan waxaa arkaynaa qof dumar inay tahay. Seen ku ogaanay? Waxaa arkaynaa meeshaan breast shadow. Meeshaan haddaa si fiican u fiirisid, qof dumar inay tahay ayaan arkaynaa. Laakiin arrinta aan isku weydiinayna arrintaas qof dumar inay tahay waxay tahay inaa isweydiisid, maadaama oo shadowgan aan arkayno, shadowgan aaway, maxaa ku dhacay? So marka haddii aad check garaysay in hal shadow oo kaliya, macnaa breast oo dhanka midigta oo keliya aan arkayno oo ka midaxda u maqan yahay, waxaan fahmaynaa qofkan waqti hore cancer inuu ku dhacay, breast cancer oo laga gooyey breast, macnaa left breast. Waana muhiim marka markii radiograph aad tarjumaysid in u fiirsatid waxa qofkaas ku dhacay oo previous surgery in lagu sameeyey oo aad ku arki kartid radiographka. So marka casekan kale asana waxaa waaye shortness of breath. Shortness of breath oo waxay tahay qofkan neefta oo ku xiran. So marka jooji, isku day abnormality meesha uu yahay iyo adoo systematic approach usoo raacaya iyo waxa kale oo ka qaldan waxa uu yahay.
So marka haddaa isku dayday asagane casekan, marka waa casekii hadda aan soo aragnay ayuu maxaaha daba socdaa. Abnormality meeshan waxaan arkaynaa oo muxuu ahaa right lower zones iyo middle zones ayaan arkaynaa in uu ku dhacay pleural effusion, oo ah in oo dheecaan uu ku dhex daatay muxuu ahaa sambabkii iyo chest wall dhexdiisa. So marka abnormalitygan oo meeshan ku jiro ma u baahnid in oo xataa aqoon oo medical inaad lahaatid inaa aragtid meesha abnormality uu ku jiro. Qof walba ayaa si clearly ah u arki kara. Laakiin haddii aa u fiirsatid, waxaan arkaynaa qofkan inuu yahay qof dumar ah, sababtoo ah meeshan waxaan arkaynaa breast shadow. Breast shadow meeshan ku arkaynaa, inkastoo subtle uu yahay. Laakiin haddaa isweydiisid, meeshan breast shadow ma laha, waa ka maqan yahay breast shadow. Kan waa clear, kan ma lahan breast shadow. Marka su-aasha isweydiinta laha waxay tahay: aawe, maxaa ku dhacay breast shadow qofkan, breastigan oo dhanka oo bidixda ah intuu aaday? Taas marka waxay noo tilmaamaysaa in qofkan breast cancer hore ugu dhacay, maybe laga gooyey. Qof cancer hore ugu dhacay oo pleural effusion aa ku aragtidne, isla markii waxaa waaye in oo shaki weyn uu kugu dhashaa oo alaamaaragt aa lahaataa oo qofkan u baahan yahay si deg deg ah in oo aspiration loogu sameeyo, CT scan loo saaro si loo check gareeyo inuu cancer malignant ah uusan kusoo laabanin, sababtoo ah arrintan waxay tilmaamaysaa cancer inuu dhacay. Sababtoo ah marka aragtid pleural effusion, macnaha muhiimadda waxay tahay effusionka ma aha. Effusionka qof walba ayaa arki kara, uma baahna macnaha baaritaan tira badan, inkastoo sometimes uu yahay effusion oo aad iyo aad u adag in la arko oo costophrenic angleska oo keliya uu ka jiro. Laakiin effusion markaga aragtid, waa inaa sii gudubtaa oo isdhahdaa: maxaa keenay effusionkaas? Effusionkaas waxa keenay muxuu yahay? Meeshaas dhiig ma meeshaan ku dhex daatay? Qofkan cancer maa ku dhacay oo effusion keenaya? Sababtoo ah sometimes meeshaan maku arkaysid wax oo opacity oo cancer ku tilmaamaya, laakiin waxaa arkaysaa pleural effusion. So marka pleural effusionkaas marka waa inaa isweydiisaa: maxaa keenay? Cancer maa keenay? Qofkan wadnaha maa laga hayaa? Muxuu ahaa infection maa ku dhacay sambabkii? Kaliyaha maa xanuunsan? Macnaha waxyaalo badan ayaa keeni kara. Macnaha liverka maa xanuunsan oo albumin aan soo saaraynin? Differential diagnosis oo aad u badan waa, laakiin kan ugu muhiimsan waxay tahay inaadan miss garaynin in waxaan uu yahay cancer oo primary ah ama metastasis. So marka cashiradii marka meeshaas ay noogu eg yihiin. Marka saan hore usoo sheegnay, wax badan aan ku celcelinay, chest x-ray haddaa rabtid inaad baratid ama chest radiograph, waa inaad practice badan samaysa. Haddaadan practice badan sameynin, ma garan kartid. Aad iyo aad ay u tiro badan tahay calaamadaha iyo waxaan hadda aan soo baranay. Cashiradan oo 10-ka cashir ama sagaalka cashir waa wax aad iyo aad aad u yar oo snapshot ah macnaha, laakiin si aad ku baratid waa qof adiga iyo motivationkaaga aad la imaatid oo wax badan oo muxuu ah website aad raadsatid, oo kuwa qaar aan kusoo sharaxnay cashiradii hore. Websitekan Radiopaedia uu kamid yahay, Radiology Master Class uu kamid yahay, textbookyaal badan aad fiirisid, inaad aadid meelaha oo muxuu ahaa emergency department, cisbitaalada meelaha emergencyga ah oo dadka xanuunsan oo aad iyo aad u xanuunsan ay imaadaan oo radiograph laga qaaday, oo marka aa is macnaha isla kaashan kartid qofkii xanuunsan, bukaanka xanuunsan iyo x-raygii, taasoo ku tilmaamaysa meesha xaladii ay ku jirto. Qof xanuunsan oo markii uu qunfaco oo qunfaca uu dhibaayo oo xanuunka ku zaa'idinayo, waxaa loo yaqaana pleurisy. Isla markii marka waxaa marka prediction ama ku samayn kartaa qofkaas xaaladda meesha ay tahay. Marka the more oo muxuu ahaa radiograph aa aragtid iyo the more patient oo calaamada leh, confidence oo aad lahaanaysid. Sidoo kale ha iloobin markii aad tahay macnaa qof marka hore baranayo oo aadan ahayn qof experienced radiologist ah, in oo systematic approach aad raacdid oo aadan ka boodin adoo A aan check gareynin, B inaadan u boodin adoo B aan check gareynin, C inaadan u boodin, sababtoo ah waxaa easy u miss gareynaysaa lafa jajabsan oo meesha ku jira ama abnormality kale oo mediastinum oo gees u baxay oo kale oo kugu saacidi lahaa cilada meesha ay ku jirto inay tahay. Ceeb ma ahan haddii dhakhtar walba aad tahay in oo waxba aadan arkeynin, qof kale inaad weydiisid. Sometimes waxaa arkaysaa laba experience radiologist ah oo miss gareynaya waxyaalo oo macnaha aad iyo aad u cad oo xataa qof aan u baahnayn oo dhakhtar aan ahayn oo arki karo. For example, qof wax liqay. Laba oo nin radiologist oo saaxiibna ah wuxuu ii sheegay, waa experience radiologist oo cisbitaal London ku yaala ee ka shaqeeya, in asaga iyo dhakhtar kale radiologist ah oo 20 sano meelahaas radiologist ahaa in ay miss gareeyeen muxuu ahaa cunug yar wax uu liqay oo xataa oo radio opaque ah. Radio opaque waxaa waaye x-ray si clear loogu arki karo.
Sababtoo ah waxay raadinayeen waxyaala exotic ah, waxyaala kale macnaa muhiim ah oo meesha ku jira. So marka maadaama dadkan experience badan ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa waxyaalaha obviouska ah, macnaa waxyaalaha iska cad, in aysan arkin oo ay ka boodaan. So marka waa muhiim haddii qofku uu daalan yahay, saacado badan uu shaqaynayay, waxaa laga yaaba inuu maskareeyo. So marka ceeb ma ahan haddii waxba aadan arkaynin, qof kale oo colleague oo saaxiibkaaga ah oo meesha kugula shaqaynaya in aa weydiisid in uu arki karo wax abnormality oo meesha ku jira. Sidoo kalena waa fun. Chest radiograph waa macnaha exercise oo fun ah. Enjoy marka in oo aad baratid oo inta radiograph oo arki kartid oo isku dayi kartid in oo diagnose aad ku samaysid. Haddii aadan aqoonna, in oo qof kale oo adig oo ka aqoon badan inaa weydiisid in oo arrintan ay kugu adkaatay oo kugu saacido, adigoo marka oo baranaya mar walba oo inta exercise aad samaysid oo kugu zaa'idaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.